Xilli wanaagsan. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay kulankii maanta ka dhacay xayndaabka Xalane iyo waxyaabihii ka soo baxay. Waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad saaxiibadiin la wadaagtaan, like-na saartaan. Marka hore, kulanka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka socday mucaaradka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ee la yidhahdo Saalax Jaamac. Ninkaas waa ninkan shalay magaciisa soo qaban waayey. Xasan wuxuu ka soo tegey Xamse oo la rabay inuu ajandaha qayb ka ahaado. Warar baana ka soo baxaya sababta looga soo tegey. Wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan Xamse Cabdi Barre horta maalin dhoweyd markii Xamar mudaharaadku ka dhacay, dadkii la caburiyey, gaadiidka dagaalka lasoo bixiyey, xaaladda markuu qiimeeyey in uu madaxweynuhu markuu yimid uu ku yiri: "Madaxweynuhu, xoog wax kuma wadi karno, dadkaana way ka go'an tahay inay soo baxaan, dhiig intaan faraha la geli lahayn doorashadan heshiis aan ka galno." Horta intaas ayuu Xasan qoonsaday oo uu uga soo tegey baa la yiri. Warar kale waxay sheegayaan Xamse in uu hoosta ka buushgaraynayo ninka la yidhahdo Mahad Salaad oo uu leeyahay ajenda siyaasadeed yeelo, muxuu ahaytoy bahashan doorasho dadbaha laga dhigo, ugu dambayn adigu muxuu ahaytoy la wareeg, maadaama hadda aan ra-iisul wasaare la magacaabi karno uusan jirin waxaa la yidhahdo baarlamaan, hawsha adigu la wareeg, jaanisaa noogu jira, madaxweyne noqo, anigan hadhow prime ministerka isii. Nimanku jabhaday noocaasii ku jira. Xasan marka malaha xantaasna wuu helay, kelimadaas tooska ah ee Xamse ku yirina wuu qoonsaday. Sidaas daraaddeed ninkaan waa ka soo tegey. Muxuu soo watay marka? Wuxuu soo watay ninka la yidhahdo Saalax Jaamac. Saalax Jaamac waxaa weeye sideedaba sida guud siyaasiyiinta beesha Isaaq ee Xamar ku sugan kama shaqeeyaan danaha Soomaaliyeed ee waxay ka shaqeeyaan ajandaha Somaliland. Saalax marka doorasho haddii la yidhaha qof iyo cod, waa nin aan hal tuulo oo beesha Isaaq leedahay aan doorasho geyn karin. Haddii la yidhahdo mid dadbanna, Xasankaasu kursigiisa u hoos fadhiisanaya. Laakiin waxaa weeye wax uu qaban karaa jira. Tii Soomaaliya sidaasuu kaya waxba kama qaban karo, laakiin waxa uu qaban karaa waxay tahay in muxuu ahaytoy siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya fooda la isu geliyo, ugu dambeyna la isdilo, markaana Somaliland halkaas jaanis ka hesho. Jaaniskaas ayuu raadinayaa, ajandaha Somaliland uu ka shaqeey. Rag kale oo aan isaga ahayn oo horay usoo joogana calaamadahaas waynu ka aragnay, sida ninkii Dubbe oo hadda naga cararay, oo waagii muxuu ahaytoy madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo qoladii Badbaado Qaran ay isku mixnaysnaayeen, waxaad ogeydin ku hadli jiray. Sidoo kale Guuleed oo isaguna ahaa prime minister ku-xigeenka, waad ogeydeen waxay ku dhiiri geli jireen in gidaarka madaxa lagu garaaco. Marka horta dhaqanka nimanka siyaasiyiinta Isaaq ee Xamar jooga waxaa weeye waa wax iska cad, iyagoo ajandaha ay ka shaqeeyaan waa ajandaha Somaliland. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maadaama isaguna khaldan yahay oo wax khaldan uu ka shaqaynayo, iyagaas ayuu jeecana u arkaa. Intaas waxaa weeye ergooyinku siday kala ahaayeen. Maxaa haddaba la is yidhi meesha markii la isugu yimi? Xasan Sheekh Maxamuud khudbad buu iska qabsaday, doorashooyinkii uu ka sheekeeyey. Xamaraha doorasho qof ficda ka dhacday, muxuu ahay Baydhabay ka dhacday. Juunna insha Allahu tacala waxaan doorasho ka qaban doonaa, muxuu yiri, meesha leeda Galmudug iyo Hirshabeelle. Hawshaasaa socota. Waxaas markuu dhamaystay, nimankii safiirada ahaa ee meesha fadhiyey ee Maraykanka iyo Ingiriiska waxay dhaheen: "Hawshaas waa hawl adiga keliya aad ku qanacsan tahay, cid kugula qanacsanna ma jirto." Nimanka mucaaradka dhankooda hadlay waxay yidhahdeen: "Waxaan rabnaa annagu in laga heshiiyo keliya doorashooyinka, wixii kale oo dhan waa lasoo dhaafa, sababtoo ninkan hal maalina u hartay, nin hal maalin u hartay, wax kaloo kala doodi karnaa ma jiraan. Waxaynu doonaynaa doorashada inaynu kala heshiino ninkan, maadaama weli uu muxuu ahay mandate haysto, saacadaba ha ahaadee." Xasan Sheikhaa ku soo laabtay, wuxuuna yidhi: "Waa yahay, arrinkaas waan ogolahay, laakiin waa inaynu guddi u saarnaa." Waa munaafaqadiisii uu bilaabay iyo meeshii luuq ahayd uu ka bixi jiray. "Guddi aynu u saarro, adiguna guddi soo saara, aniguna guddi baan soo saarayaa, guddiyadaasu arrinka ha falanqeeyeen, kadibna waxaa weeye natiijada aynu iskula soo laabanno." Siciid Deni ayaa booday oo yidhi: "Waryaa, ma adigaan muxuu ahatay hal maalin ku hartaan ballansanayo guddi intaad saarto guddigaas hoos kala heshiiso ila meeraystaadiyaan adiga kaa sugaa miya?" Wuxuu yidhi: "Beel caalamayna dhegaysta, ninkan," wuxuu yidhi, "maanta iyo berri buu haystaa. Haddii berri la dhaafo oo 15-ka Mey la gaaro, ma hor fadhiisanayno Xasan Sheekh Maxamed.
Sababtoo wuxuu 15 May haddii la gaaro, anigaa isaga ka qiimo badan, sababtoo anigu mandate aan haystaa ugu yaraan 3 sano ka dhiman tahay. Soomaali hadduu ninkani la gaaro 15-ka May wax heshiisa isagoon gelin, wuxuu iri cid dambe hor fadhiisanaysaa ma jirto, guddikiisaana ma rabno. War ninkan iyo annaga doorashada muxuu ay tahay hadda aan ku heshiino. Qoladii beesha caalamka arrinkaas aaday ugu garowday, waxayna tiri waad mahadsan tahay. Ugu dambaynna waxay soo jeediyeen in labada qoloba ay iska tagaan, qolo walbana ku laabato waxaa weeye qoladeedii kale, ilaa iyo caawa lasoo lafaguro, berri 4 saacna Xalane la isugu soo laabto oo mar kale waxaa weeye wadahadallada horey loo sii wado. Waxay u badan tahay marka insha Allahu tacaala in haddii Alla yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaan doono dooda. Isagu waxaa weeye qofkii codkii wuxuu u sheegaya beentahayd ayuu weli wadaa, laakiin sida saxdaa waxay tahay Xasan wuxuu noqday bisadii uu ka digayey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii aan idin xusuusiyo, Madaxweyne Farmaajo mar uu la hadlayey wuxuu yidhi:
Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto.
Waayahay, waxay ila tahay inaad daawateen. Bisad noqoshadu waxay ahayd in shirguddoonka qolo kala qaadato. Awal wuxuu ahaa madaxweyne, isaga ayaa maxaa tahay loo istaagayay shirguddoonka, isagaa ahaa markii Villa Soomaaliya lagu wada hadlayay. Laakiin maanta laba nin oo caddaana ayaa shirguddoon ahayd. Xasan waxaan leeyahay, hadda kahor waa adigii yidhi intaan muxuu ahaytay Kambaala aanaan u bixin Xalanay joogtaa, Xalana weli waa dal Soomaalida, iyadoo aan ku dhammayno. Waxaan leeyahay taasuyay ku dhaafin, taasuyay ku dhaafin. Xalane hadday bahashu dhaafto, Kambaala marka la aadayo waa mar aan isdilnay oo dad badanoo dhintay oo shir dibu heshiisin ah Soomaalida loogu qabanayo bannaanka. Xalane weli waa Soomaaliya sidaad sheegtay. Waxaan leeyahay Xasanow, bahashaan iska dhig. Haddaad iska dhigi weyso, waxaa weeye 15-ka May markii la gaaro, insha Allahu tacaalaa, Villa Soomaaliya nooma sii dhex fadhin doontid. Villa Soomaaliya sharaf baad ku soo gashay, waxaad ku soo gashay madaxweyne Soomaaliya inaad tahay, waxaad ku soo gashay sharci. Haddii sharciga aad ka tallowdo oo madaxweynenimadii iyo muxuu ahaytay nidaamka lagugu soo doortay aad diiddo, ma oggolaanayno in hogaamiye kooxeed meeshaas dhex fadhiyo. Wakti wakhtiyada ka mid ah marna waxaa jooga Caydiid, marna waxaa jooga Xuseen Caydiid. Haddii laysu geeyo waxa weeye waa tobankoo sano ayay meeshaas hogaamiye kooxeednimo ku joogeen. Waxaan leeyahay Villa Soomaaliya waa fillo qaran, qaranka Soomaalida iskale. Laakiin haddii mandateku kaa dhammaadee aad muxuu ahaytay Soomaali taladeeda diiddo, adoo hogaamiye kooxeedu nin Abgaala ma dhex fadhinaysid. Markaa waxay isu beddelaysaa goof Murusade. Mana aqbalayno in hogaamiye kooxeed dambe Villa Soomaaliya sii dhex fadhiyo. Markaas waxaa weye dad hogaamiye kooxeed noqonayso, meeshii hogaamiye kooxeed rotalkaa joogi jireen kaaranaad aadaysaa, halkanna waad ka baxaysaa. Sababtoo waxaa weeye haddii aad u diiddo waxaa weeye mansabkeedii iyo qiimaheedii iyo qaayaheedii iyo Villa Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed meel loogu shaqay noqotay aad u diiddo, goof reer hebel bay noqonaysaa, waadna ka baxaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin annagu waxaasoo dhan ma rabno, haddada adigu nagu kalifin. Waxaan ku leenahay heshiis gal oo ummadda Soomaaliyeed la heshii, weli wakhti baad haysataa, saacadabaha ka ahaadee. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.